Xilli ay Soomaaliya ku jirto marxalad weli dhanka ammaanka ciidanka Midowga Afrika la isku hayo dhaqaalaha lagu bixinayo, sida loo qaybinayo iyo weliba sidoo kale saamaynta ay ku leeyihiin dalalka dunida, reer galbeedka gaar ahaana Maraykankuna ay diidan yihiin inay bixiyaan dhaqaalaha ciidankan ku bixi jiray oo laga doonaya 50% inay dhiibaan waddamada reer galbeedku, in ka badan 70% oo ay hore u dhiibi jireen haddana ay diidan yihiin. Hadda waddamada gobolka ayaa mar kale ka wada hadlaya arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Dowladda federaalku way ku guuldaraysteen madaxdeedu inay siyaasadda gudaha mideeyaan.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh May 2022-kii ololaha doorasho ku galay inuu ka shaqaynayo Soomaali heshiisa, dunidana heshiis la'a, haddana arrintaasi ayaan ilaa iyo hidda ahayn mid suuro gashay. Villa Soomaaliya ayaana ku duushay dowlad goboleedyada qaarkood, gaar ahaana dhinacyada Puntland iyo Jubbaland. Weerarkii ugu dambeeyey dowladda federaalku ay ku qaaday dhinaca Jubbaland ciidankii lugta ahaa ee la geeyey Raas Kamboni, islamarkaana ugu dambayn isku dhiibay dhanka Kenya, waxay waddamada gobolka dhaxal siisay dareensiisayna shakiga laga qabi karo dowladda federaaliga ee Soomaaliya, gaar ahaana in siyaasadda gudaha ee Soomaaliya oo dhinacyadu ay isku hayaan ay saamayso waddamada jaarka. Kenya iyo Itoobiya ayaa markii ugu horraysay waxa ay doonayaan in isku mowqif ka noqdaan arrimaha ammaanka ee Soomaaliya. Toddobaadyo ka hor wadahadallo ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayay labada dal ku gaareen heshiis iskaashi amni iyo in la wadaago dhammaan xogaha iyo macluumaadyada la xidhiidha arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Mar kalena shalayto magaalada Nairobi waxaa wadahadallo ku yeeshay madaxweynaha Kenya William Ruto, taliyaha nabad sugidda ee Kenya, dhiggiisa Itoobiya iyo mas'uuliyiin kale oo Etoobiyaana, waxaana laga hadlay xaalka ammaanka ee Soomaaliya iyo sidii wadajir labada dal ay mowqif uga yeelan lahaayeen arrimaha siyaasadaha gudaha ee isbebedelaya oo ay weelisa galka ammaanka. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa barta Twitterka hore loo odhan jiray waxa uu ku sheegay inay ka wada hadleen wafdiga uu hogaaminaya taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka Itoobiya sidii labada waddan ay go'aan midaysan uga qaadan lahaayeen arrimaha isbebedelaya ee gobolka Geeska Afrika, xaalka la dagaalanka argixisada iyo danaha istaraatijiyadeed ee labada dal ka dhexeeya. Dowladda Soomaaliya waxay u dacwatay Kenya. Shalayto wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa u yeertay safiirka Kenya u fadhiya magaalada Muqdisho, waxaana u dhiibtay dhambaal cabasho ah oo ay kaga hadlayso booqashada madaxweynaha Jubbaland uu ku tegay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasna uu kula kulmay saraakiisha ugu sarraysa sirdoonka dalkaas iyo Itoobiya oo ay wadahadallo ka yeesheen arrimaha ammaanka ee xuduudaha labada dhinac ee Jubbaland dariska labadan dalba kala tahay, taasoo ahayd waxa ugu ballaaran ee kulamada Nairobi ay saarnaayeen. Dhinaca kale, isla dowladda Itoobiya ayaa mar kale duulimaadyo diyaaradeed waxa ay ka dejisay magaalada Kismaayo, kuwaasoo aan haysan ogolaanshaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, waxaana kadib ay sii martay Doolow oo ay saaran tahay xanibaad dowladda federaalku ay ku soo rogtay sabab la xidhiirta in garoonka diyaaradaha ee magaaladaas lagu wareejiya dhankeeda. Inta ka horraysana cidda ugu badan ee dhibaataysan ay tahay shacabka Soomaaliyeed. Hadda arrintaasi waxay noqotay mid meel mar ah. Doolowna waxaa ka degay wafdi ka socda Jubbaland oo ka duulay Kismaayo, iyagoon haysan ogolaanshaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Tallaabadan waxaa lagu fasiray inay tahay waxa ugu weyn ee dowladda federaaliga ee hadda xanibaadeedu saamaynayso dhinaca dadka rayidka, ha yeeshee aysan arrimaha siyaasadeed ee gobolka Geeska waxba ka goyn karin ishardiga siyaasadda gudaha ee ay Villa Soomaaliya ku mashquulsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo mar kale doonaya inuu dib ugu laabto furinta dagaalka iyo tuutaha. 2 sano ka hor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Agoosto 2022-kii hogaamiyey golof militari oo ka dhana kooxaha argixiso oo dadka deegaanku ay si xooggan ugu kacaameen. Laakiin 2 sano kadib dadka deegaanadii la xoreeyey waxay sheegayaan inay dareemayaan in dadka deegaanka gebi ahaanba baylaha u yihiin kooxaha argixiso. Siyaasiyiinta mucaaradkuna waxay madaxweynaha ku eedeynayaan inuu dagaalka ka dhex raadiyo sawir, islamarkaana ku guul darraystay waxyaabihii ugu waaweynaa oo ahayd xoraynta deegaanada, maamul daadejinta iyo in kooxaha argagixiso laga ciribtiro Soomaaliya. Disembar 2024-kii ayaa la filaya in ciidanka ugu dambeeya Midowga Afrika gebi ahaanba ay Soomaaliya banneeyaan, laakiin hadda weli waxa ay Soomaaliya baadi goobaysaa ciidan cusub oo amnigeeda kafaalo qaada, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay joogto halkii ay joogtay May 2022-kii goob ka sii hoosaysa. Madaxweyne Xasan Sheekhna uu si xooggan hadda doonayo inuu mar kale uga dhunto furinta dagaalka.
Arrimaha siyaasadeed ee gobolka kaga wajahan iyo siyaasadda gudaha oo soo gaartay aagga ugu xasaasisan oo ah inuu doorashada kala heshiiyo dhammaan dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiinta kursigiisa damcu kaga jiro. Kenya iyo Etoobiya 1960-aadka ayay yeesheen heshiiskii ugu horreeyey oo iskaashi amni qaran ah marka ay Soomaaliya iyo Etoobiya isku dhaceen. Kenya iyo Etoobiya waxay ka wada hadleen inay iska kaashadaan la dagaalanka argagixisada, iyadoo ay xogo kala duwan sheegayaan in waxa ugu ballaaran ee Kenyaanku hadda iyo Etoobiyaankuba ay doonayaan ay tahay in Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ciidan kasta uu goobtiisa joogo oo aysan jiri karin ciidamo la isku beddelo, iyo sidoo kale in ciidanka Etoobiya laga qaado goobaha hadda ay joogaan ama kuwa Kenya oo ciidan kale waddamo kale ah lagu beddelo. Etoobiya waxay aad u doonaysaa in goobaha ay joogto oo ay saamaynta ku leedahay oo ah Gedo, Baay iyo Bakool iyo Hiiraan ay joogiddeeda sii adkaysato, waxaana ay diidan tahay in gebi ahaanba goobahaasi laga qaado, xilli ay dowladda federaalku sheegaysa inay u baahan tahay ciidan dheeraada oo Etoobiyaan ah oo la geeyo deegaano ka mida gobolka Shabeellaha Dhexe iyo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, taasoo Itoobiyaanku ay si xooggan u diidan yihiin. Waxaa labada dhinac sidoo kale xoguhu ay sheegayaan inay ka wada hadleen dhinaca Jubbaland taageero dhammaystiran in la siiyo lana garab istaago, xilli ay labada dowladeed ee Kenya iyo Etoobiya labaduba saamayn ku leeyihiin galka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, gaar ahaanna arrinta Jubbaland waa waxa ugu ballaaran ee dhinacyadan midaysa. Dowladda Etoobiya iyo Kenya labaduba waxay xuduud la leeyihiin Jubbaland, waxayna u arkaan aag muhiima oo ammaankeeda ay saamayn ku leeyihiin. Gobolka Gedo inta badan garoommada diyaaradaha iyo xuduudaha muhiimka waxaa jooga Etoobiya. Sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh sheegay toddobaadyo ka hor intii uusan Etoobiya la heshiina, waxa uu aaminsanaa deegaanadaasi inaysan amarada dowladdu ka shaqaynin. Inkastoo Etoobiya iyo Soomaaliya hadda ay isku soo dhowaadeen, sida uu Madaxweyne Xasan Sheekh sheegay dhowaan, labada wafdina ay isdhaafsadeen labada dal wafuud kala duwan, haddana Etoobiya waxay weli diidan tahay in degmooyin saddexa oo ku yaala gobolka Gedo lagu wareejiyay gacanta dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Dowladduna waxay sheegaysaa in Doolow aysan xanibaadda ka qaadi doonin duulimaadyada rayidka ilaa ciidanka Etoobiya laga wareejiyo garoonka diyaaradaha. In Axmed Madoobe si cad loo difaaco loona garab istaago, kulankana loogu ballan qaado in labada dalba ay wadaay leeyihiin, waxaa loo arkaa inay tahay mid ka mid ah arrimaha siyaasadeed ee ugu ballaaran ee xilligan kulankan ku soo aadiyey in lagu qabto magaalada Nairobi, iyadoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam isna uu loogu yeeray kulanka, sida ay xoguhu sheegayaan, oo labada dalba wafuud ka socota uu kula kulmay magaalada Nairobi habeennimadii xalay ahayd. Qodob kale oo Etoobiya dan u ah oo halkan kulankan looga hadlay, si ay xoguhu caddaynayaan, waa in mucaaradka Abiy Axmed ee saldhigoodu yahay Kenya la masaafuriyo, dhinaca Itoobiyana ay saamayn ku yeelato galaangal arrintan marka laga hadlayo, taasoo ah waxa ugu ballaaran ee labada dhinacba ay xilligan ka wada hadleen. Arrin kale oo taagan waa doodda la xiriirta cidda noqonaysa guddoomiyaha Golaha Midowga Afrika, oo ah aagga ugu ballaaran ee labada dalba ay hal aragti doonayaan wakhtigan inay ka yeeshaan. Ugu dambayn, mid aan shaki lahayn waa in labada dalba siyaasadda Soomaaliya ay saamayn xooggan gudaheeda ku leeyihiin. Haddii ay u midoobaan inay garab istaagaan dhanka Axmed Madoobe, waxaa loo arkaa in labaduba ay ka dhiicanayaan garabka dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo aysan doonayn hadda inay isla jaan qaadaan arrimaha siyaasadda marka laga hadlayo. Laakiin dowladda federaalku waxay sheegaysaa labada dalba inay saaxiib iyo wadaay siyaasadeed ay wakhtigan la tahay.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard. Uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo onlinekaba. Ku raaxayso adeeg degdega, ammaana oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.